Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixinay, barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin oo markaasi Fahad Yaasiin oo qaaday tilaabo fashil ku ah taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, taasi oo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Muxuu yahay qorshahaas? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, odayaasha madasha wadatashiga ee Somaliland maxay ka yidhaahdeen muddo kordhintii 2da sana ahayd ee golaha guurtida ay ugu dareen baarlamanka Somaliland, taasi oo Muuse Biixi u ayiday. Wararka kale waxaa barnaamijka ka mid noqon doona hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo qabatay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Muxuu qorsheynayey? Barnaamijka ayaad kaga bogan doonta. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ta bisha 11aad sanadka 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaacisay inay gacanta ay kusoo dhigtay nin ka tirsan Al-Shabaab, taasi oo warbaahinta usoo bandhigtay. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Hay'adda NISA ayaa soo bandhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo lagu eedeeyey inuu fuliyey qarax shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Kadib markii maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax gaari lagu xidhay, kaas oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, ayaa hay'adaha ammaanka waxay qabteen xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo lagu eedeeyey inuu fuliyey qaraxaasi. Hay'adda NISA ayaa soo bandhigtay magaca shakhsigan, waxayna ku sheegtay Xudayfa, waxauna eedeysanahan uu la hadlay warbaahinta.
Anigoo ah Xudayfa Daawud Yuusuf oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada ee gawaarida ku xirtay. Maanta waa taariikhda 23-da bisha 11aad sanada 2019-ka. Maanta abaarihii 2 sac ayaan kasoo dhaqaajiyey degmada Dharkeynley. Markaa kasoo dhaqaajiyey waxaa watay bombada gaari loo waa soo baxay, waxaa imaaday beerta. Beerta cabaar joogay. Markaan joogay waan baxay, waxaa aaday isgooska Banaadir. Intaas dhan waan hagaayay. Marka isgooska Banaadir aa aaday, haddana biyo ala qabsaday, waa baxay, waxaa tagay sheek aaday Zoobe. Zoobe anoo joogay soo wacay hayno Zoobe. Waxaa la sheegaya maaha wax oo gaari muku aragtay inta hadda kugu muuqato gaari saarif oo beensal ah, lambar la'aan ah aa ii muuqataa. Arno waxaan la soo gudbinay waxawaaye meeshay tahana hadda dadkii waaweyneen. Marka gaarigaas u qabso loo lambar badanaan ayaga isticmaal gaari aan taargi lahayn waayahan dhahay. Marka qadiidaas u dhacday kadib anina waa.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah eedeysanayaasha lagu soo eedeeyey inuu fuliyey qarax shalay lagu xiray gaari, kaasoo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana hay'adda NISA ay soo bandhigtay magaca shakhsigan, iyadoo lagu sheegay magacaasi Xudayfa.
Dhegeysta, qaybaha hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaaye, odayaasha madasha wadatashiga ee Somaliland ayaa si aada uga soo horjeestay muddo kordhintii golaha guurtiga ay ugu dareen baarlamanka Somaliland. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Odayaasha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen muddo kordhinta golaha guurtidu u sameeyeen golaha baarlamaanka Somaliland, iyagoo madaxweynahana u soo jeediyey inaanay ahayn inuu aqbalo muddo kordhin xilligan ah.
Kororsimada la yaabi maayo. Dee waa markii lixaad, sidii Maxamed Xashuur sheegayay, waa markii lixaad ee la kordhiyey, ee sabab loo kordhiyey oo macquula oo maangelin jiray. Taa waxa weeyaan waa wax aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa laygu yidhi Muuse, waxaan leeyahay labada guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida waxay ka xanaaqsan yihiin had iyo goor madasha waxay ku tirahdaa sharci darraa ku fadhida, sharciga ku fadhiya dadka waa idma ogtahay ma sharciga ku fadhiya. Ummadda og, aniga maaha, ummadda og iyo sharci ku fadhiya shay bay. Taasi waa taa, waa qalad, waa qalad in la kordhiyaa, waa qalad in 2 sannadood lagu daro. Laba baarlamaankii markaa uu 20 jirsanaya, 15 buu imika maraya, 2 sannadood dambana ku dar. Weliba waxaynaan hubin haddii xataa labadan loogu daro todoshada way qabsoomi. Kuwa yaa sheegaya inay qabsoomayso, kuwa kala ballan qaadaya. Ilaa shalay waxay ahayd intaas la qabanaya 15 tobankii bay ahayd. 20 sannadood kahor baynu iska ogeyn inay 4 5 sannadood joogaan. Yaa ballan qaadaya in labada joogaan? Haddii lama qaadan lahaa, waxaan qabaa inaana taasi wax suuragal ahayn.
La kordhinaya muxuu soo baxay? Maamulkiibuu kharibay. Tuugadii waa kolkuu nin madaxa yahay, tuugadu waa fasax, daaraa la dhistaa, waa la nool yahay, nolol wanaagsan baa dibadaha u baxaan, way dhergeen. Kolkaad u eegto dadweynihiina weli bacadkiibuu jiifaa. Waxa weeyaan waxay ku nool yihiinna shaqaalaha ku nool yihiinna wax lagu noolaan kara maaha. Arrimaheennu aad bay u liitaan. Madaxweynuhuna inuu aqbalo ma ahayn in muddo kordhis inuu aqbalo maaha. Wuu ku khaldamay muddo kordhiskaa uu muxuuha sameeyey. Waxaan leenahay ha ka soo noqdo. Waana dadkan waxaanu leenahay sidaan ku noolaan kari maynee, sidii aynu uga tashan lahayn ha loo tiro badso ayaan odhan.
Odayaasha madasha wadatashiga ayaa waxay sidoo kale markii ugu horreysay warbaahinta u sheegeen inuu madaxweynuhu dhagaysan waayey ama waxba ka soo qaadi waayey erge ay ka mid ahaayeen oo dhexdhexaadinayey xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo madaxweynaha Somaliland.
Anigu waxaan jecelahay inaan dadweynaha sharafta loo sheego inaanu haddaanu madashnahay isku daynay in aanu si odaytinimo ah oo aanay midihii waxaasina ku jirin ugu tagno ama ergo ugu tagno madaxweynaha, aanu wax isu saalayno. Waxaan jecelahay inaan dadka u sheego madaxweynuhu taa inaanu dheg jalaq noo siin, fariimahaanu u dirnay iyo tegistaanu u tagnay midna inaanay waxba ka suurtoobin inaanu is aragno, Jawaab dambena aanu nagu soo celin. Waxaanu jeclayn intaanu is aragno, bal aanu wax istusaalayno oo si waxay nala tahayna aanu asaga u tabino, bal asagu siduu wax u arkana aanu ka soo qaadno. Taasi ma ay suurtoobin, waana tan nagu dhalisay marka mar haddii dee uu biyo diiday inuu si ma garanaysaa hoos ahaaneeda wax layskugu sheego, dee inaanu marka khasab nagu noqotay inaanu si kora ah oo miidiyaha iyo waxaasi ay qayb ka yihiin aanu wax ugu tabino. Marka dee madaxweynuhu, dee madaxweyneyaasha iyo boqorada iyo cid kastaba, ama ha ahaadeen qaar dimuqraadiyada lagu soo doortay ama qaar xukunka ayagu dee goostay oo haysta, haddana waxa aad moodaa in la kulankooda iyo utagooda iyo la ma garanaysaa wadatashigoda uu ka yar ballaaran yahay kan maanta Somaliland ka jira. Waxaan madaxweynaha odhan lahaa, wallaahi dee odayaasha iyo dadka waxgaradka dee talooyinkooda iyo inaad dhegaysato wuxuunbaad ka faa'iidi, adiga qudhaada waxbaa lagaa faa'idi doonaayo. Bal waxyaalaha kugu kalifaya, waxyaalaha facaylada qaarkood inaad samayso waaba sharxi kari lahay. Bal inaad intan ka soo dhawaato oo lagu yeesho dee access lagu yeesho dee lagu ark ayaa fiican.
Xisbiga Hoggaan Qaran oo magaalada Muqdisho ku shaaciyey in xisbiyada dalka markaasi ka dhisan loo baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarka dalka, islamarkaasina wax badan ay dalka u tari doonaan. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Xisbiga Hoggaan Qaran ayaa sheegay in nidaamka xisbiyada badan ee dalka isu keenaya ummadda Soomaaliyeed, kadib markii maalintii shalay ahayd guddiga doorashooyinka qaranka ay shahaadooyin guddoonsiiyeen lix xisbi, kuwaasoo ka mid ah 63 xisbi oo u diiwaangashan oo ka diiwaangashan dalka, kuwaas oo ka jira dalka. Ayaa waxay xisbiyadaasi ay soo dhoweeyeen shahaadooyinka la guddoonsiiyey, waxayna bogaadiyeen qaabka guddiga madaxa bannaan ay u guddoonsiiyeen shahaadooyinkaasi. Abaadir Khaliif oo ah xogayaha xisbiga Hoggaan Qaran ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin shahaadooyinka ay guddoonsiiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxauna sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda, islamar ahaantana ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha doorashooyinka soo socda. Waxauna tilmaamay in dowladda federaalka ay kala dhexayso wada shaqayn wanaagsan.
Waxaa jirtay hawl muddooyinka ba ay wadeen guddiga doorashada qaranka Soomaaliya, Independent Election Commission, marka oo ahayd inay maaragtaye barbaariyaan, diiwaan geliyaan, maaragtaye taabageliyaan xisbiyadii qaran ee mustaqbalka dhow dalka maaragtaye u waxaysan lahayd. Xisbiga Hoggaan Qaran wuxuu ka mid yahay xisbiyada Soomaaliyeed ee ay diiwaan geliyeen, islamarkaana maanta shahaadada qaatay bandhiga dowladda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay hamuumyo u qabtaa inay ka guurto nidaamka qabiilka, inay ka guurto qoys qoyska, inay ka guurto kala xirxidhnaanta iyo qoqobnaanta. Midda keli ah oo maaragtaye lagu midayn lahaa siyaasadda Soomaaliyeed lana isku dhexgeli lahaana waa asxaab siyaasadeed. Jidkii toosnaadaan marka cagta saaray. Ummadda Soomaaliyeedna guul bay u tahay, xisbiga Hoggaan Qaranna guul bay u tahay. Waxay ka mid tahay maaragtaye siyaasadda asxaabtu waxa keli ah oo bulsho aan is aqoonin, isku gobol degnayn, isku british, isku shaqo aan ahayn ama.
Abaadir Khaliif oo sii hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in shahaadooyinka ay guddoonsiiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay u soo garteen, islamar ahaantana waxa uu sheegay in waxyaabo in albaabo badan ay u furmi doonaan, islamar ahaantana ay ka shaqayn doonaan arrimaha bulshada. Waxauna tilmaamay in ay la shaqayn doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxauna uga mahad celiyey shahaadooyinka ay guddoonsiiyeen.
Aad iyo aad bay wax weyn noogu tahay. Waxaa jirta albaabo aadan sharciyad la'aan aadan furi karin. Waxay noo furaysaa albaabo badan oo siyaasadeed oo waxqabad oo wacyigelin oo maaragtaye shaqo qaran loo qabto ah ayay noo furaysaa. Wax weyn bay nooga dhigan tahay maaragtaye.
Waana wax aan guul aan la odhan karo waan gaarnay maanta guul. Walaalo, waxaa jira habraac iyo nidaamyo iyo xeerar ummadda Soomaaliyeed loo diyaariyey, dad Soomaaliyeed ay diyaariyeen. Habraacaas iyo nidaamkaa iyo xeerarkaas, inkastoo ay maaragtay ka bulsho ahaan aysan aqoonin wacyiga siyaasadda iyo habka xisbiyadu u shaqeeyaan, waxaanu ku guulaysanay inaanu ku dhaqanno habraaca siyaasadeed. Maayo, waa wax naloo gartay, waa wax shaqo oon kasbanay, waa wax aanu ku guulaysanay walaalo. Yoolka iyagu walaalo doorasho keliya kuma baysgaraysno. Yoolkanagu waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed loo shaqeeyo, in ummadda Soomaaliyeed wacyigooda la bedelo. Isbedelkuna ma ahan in guryo iyo dabaqyo iyo wadooyin la dhiso. Isbedelku waa qiyamka iyo mabaadi'da iyo akhlaaqda bulshada oo la dhiso.
Hadalka Abaadir Khaliif oo ah xogayaha xisbiga Hoggaan Qaran ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay ahayd guddiga doorashooyinka qaranka ay shahaadooyin guddoonsiiyeen lix xisbi, kuwaasoo qayb ka ah 63 xisbi ee dalka ka jira. Waxaana sidoo kale xisbiyada dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka la filayo in 2021 ay ka dhacaan dalka.
Waata daawa dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka ee waxa uuna noqonayaa ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee loo yaqaano Dharcadka ayaa la xoojiyey, iyada oo tiro dhalinyaro ah lagu daadiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradan oo ku hubaysan bastoolado ayaa waxa ay ka duwan yihiin dhalinyarada xaafadda, waxayna mararka qaar ay fuliyaan howlgallo basaasnima amaba jaajuus iyo in durbadiiba ay ka jawaabaan dhacdooyinka agaarkooda ka dhaca. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa wax badan ka bedelay nabad sugidda Soomaaliya, isagoo muddadii uu joogay qoray dhalinyaro badan oo degmooyinka magaalada Muqdisho ka howlgala, kuwaasi oo dhagarta soo sheegaya si looga hortago. Dowladda Farmaajo ayaa lagu ammaanay inay xil weyn iska saartay amniga Muqdisho, inkasta oo dhaliilo inay xirtay waddooyinkii Muqdisho oo gaadiidku ay markaasi ku nafis lahaayeen. Dadka sida aadka ugu xeel dheer arrimaha amniga ayaa qaba in Al-Shabaab looga guulaystay Muqdisho, islamarkaasina muddo 3 bil ku dhow wax qarax iyo dilal ah aysan ka fulin, balse iyaga qudhooda nolosha lagu qabtay. Deganaansho iyo xasiloonin nabdeed ayaa laga dareemaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana isgoysyada waaweyn ee magaalada lagu arkaya ciidamo aada u foojigan oo amniga sugaya. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intayna dib kulmayno barnaamijka mid lamida, nabaadiino.